Arooryo wanaagsan, waa 12-kii 45 daqiiqo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sheeko la yaab leh ayaa gurigiisa xalay ka dhacday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa si deg deg ah ciidamo ugu soo diray madaxweynaha si ay u xaqiijiyaan nabadgelyadiisa, kadib markii la helay macluumaad iyo warar muujinaya in khatar toosa oo amni oo madaxweynaha soo wajahday darteed. Dowladda Maraykankana saaka waxay soo tuurtay qoraalkii ugu adkaa, iyadoo lasoo dhex marinayo xayndaabka Xalane. Guriga madaxweynaha oo aan meel ka fogeyn garoonka diyaaradaha ku yaalana waxaa lagu dhoobay ciidankii ugu tayada badnaa, gaar ahaan ciidamo ka socday garabka guddoomiyihii gobolka Banaadir xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gaadiidka dagaalka iyo ciidamo ku hubaysan qoryaha dirandooriga u dhaca ayaa galay guriga madaxweynaha, laakiin waxaa loo soo dhoweeyey si muunad sare ah. Labada hogaamiyey oo isqaatay siyaasad ahaan waxay horey u sheegeenba inay diyaar u yihiin in dowladnimada Soomaaliya lagu horseedo dhabaha guusha. Soo dhowaada. Haddii aad naga daawanaysaan magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida, waad ku mahadsan tihiin sida aad noo taageeraysaan oo aad fariimaha noogu soo qoraysaan. Saaxiibada ku kala sugan dalalka waqooyiga America iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda America, iyagana waan u mahad celinaynaa, waa tiirka ugu muhiimsan. Kuwa ku sugan Yurub, kuwa ku sugan dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa jooga qaaradda Afrika oo ay Soomaalidu ugu badan yihiin, iyagana si gaar ah laabta ayaan idinka ogsoonnahay. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gurigiisa gaarka ah oo ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa xalay lagu daadgureeyey ciidamo ka socday garabka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cumar Filish ayaa soo diray ugu yaraan toddoba gaadiid oo kuwa dagaalka ah oo ku hubaysnaa qoryaha dirandooriga u dhaca. Ciidamadaas oo watay astaan ay ka muuqatay sawirka hogaamiyihii ruuxiga ahaa iyo madaxweynihii sagaalaad ee dalkan kusoo hogaamiyey ee tubta wanaagsan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababaha ugu muhiimsan waxay ahayd markii aan la xiriirnay oo aan helnay ila ka agdhow madaxweynaha macluumaad muujinaya in khatar toosa ay madaxweynaha ku wajahan tahay. Toddobaad ka hor guriga madaxweynaha waxaa si rasmiya loogu rakibay kaamirooyinkii ugu tayada wanaagsanaa, waxaana la bedelay kuwii hadda ka horreeyey oo ay horay dowladda Maraykanka ugu deeqday. Sababaha ugu muhiimsan, xindaabka waddooyinka gala guriga madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa ka baxa ayaa amnigooda aada loo adkeeyey kadib markii ay muddaxileedka madaxweyne Xasan uu soo idlaaday, taasoo keeni karta khatar toos ah oo madaxweynaha ku wajahan. Madaxweyne Farmaajo, inta badan dowladda Maraykanka waxay ka digtay oo ay soo deysay fariin sida oo qorneed: Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa looga digayaa ama khubarada amniga waxay kaga digayaan inuu sameeyo isu soo bax ama xitaa dhaqdhaqaaqyo la xiriira in taageerayaashiisa uu la hadlo. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha kaambeenka madaxweynaha, xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah iyo garbaha u ah inay nabadgelyada sugaan oo ay madaxweynaha ilaaliyaan dhaqdhaqaaqiisa. Khatar kasta oo dalka ku wajahan waxay saameyn kartaa hogaamiyaashii dalka kasoo taliyey iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowr jeer oo hore sidan oo kale wuxuu kaga badbaaday shirqoollo iyo sidoo kale khataro amni oo toos ahaa oo ku wajahnaa guriga madaxweynaha iyo isaga laftiisaba. Farmaajo waa hogaamiye dalkan kasoo taliyey laba jeer ama laba teeram. Mar waa markii uu ra-iisul wasaaraha noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd xilligii Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi oo uu kasbaday shacbiyaddii ugu weyneed. Tusaale ahaan, wuxuu ku guuleystay ama uu helay aqlabiyadda gudaha dadkii uu xukumayey ama dadkii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa. Wuxuu dhisay xukuumaddii ugu tayada wanaagsaneed ee Tayo, taas oo ku guuleysatay in dadka ay ka taageerto xilliyada adag, maadaama xilligaas ay jireen dhibaatooyin ay qayb ka ahaayeen tacadiyo ay ciidamadu Amxaaradu ku kaceen iyo sidoo kale abaaro dalka wajahayay. Farmaajo muddo dhowr bilood kadib ah waa uu iscasilay, wuxuuna dib ugu laabtay Buffalo. Muddo dhowr sanaha kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Muqdisho, wuxuuna ku guuleystay si lama filaan ah doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni ee Muqdisho 8-dii February 2017. Xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu dhiso hay-adaha dowliga ah ee dalka. Farmaajo intii uu talada hayay wuxuu sidoo kale ka badbaaday ugu yaraan saddex shirqool oo waaweyn, marka laga reebo kuwii ka dhacay ama shirqooladii loo maligay ee fashilmay ee dalka Kenya oo uu damaacinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi, Uhuru Muigai Kenyatta. Shirqooladaasi oo bannaanka loo soo saaray markii uu Farmaajo dib u dejin ka helay dowladda dalka Qatar ama qoyska reer Amiir Tamiim ee talada haya ee Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Dhismaha Shaqar Village markii uu degnaa waxaa soo baxay dukumentiyo iyo macluumaad muujinaya inuu Farmaajo ka badbaaday shirqool uu damaacinayay hogaamiyihii dalkaasi Kenya, Uhuru Muigai ee Kenyatta. Marka taas dib looga soo laabto, xalay guriga madaxweynaha waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran.
Farmaajo wuxuu taageerayaal fara badan ku leeyahay gudaha iyo dibadda, waxaana xarumaha inta badan ololaha iyo fariimaha ay ka socdaan waa xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan garabka dhalinyarada ee ku taala xeyndaabka ee agaarka Miranayo, halkaas oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay xoogaga wadaniinta ku shaqeeyaan. Aagga Miranayo waa meesha ugu ballaaran, halkaas oo loo ogol yahay inay saxufiyiinta iyo dadka kale ee madaxweynaha booqanaya ay tagaan, halkaasoo laga siinayo warbixinaha iyo macluumaadka gaarka ah ee la xiriira madaxweynaha iyo ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa si rasmiya ugu biiray garabyo siyaasadeed, sida hogaamiyihii xalay taageerada u muujiyey madaxweynaha, Cumar Maxamuud Maxamed, oo ahaa ama soo noqday duqii caasimadda, waxaana la magacaabay intii uu madaxweyne Farmaajo talada hayay. Cumar Finish waxaa magacaabistiisa ay kusoo beegantay markii uu geeriyooday, Allaha u naxariistay, oo qarax lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Farmaajo iyo Cumar Finish ayaa taageeradeeda iyo isqaadashadooda siyaasadeed waxay kasoo bilaabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran oo mugleh lagu dhisay. Laakiin Cumar Finish wuxuu si rasmi ugu qancay inuu ku biiro xisbiga Nabad iyo Nolol kadib markii uu kol horeba ka warhayay nidaamka dowladnimo iyo dhismaha madaxweynaha. Farmaajo intii uu talada hayay wuxuu sidoo kale kasbaday siyaasiyiin loo arko inay yihiin qariyaasha dhinaca siyaasadda, waxaana garbihiisa ka baxay kuwo loo arkayey inay dhibaato ku hayaan xisbiga iyo shacbiga Soomaaliyeed, sida agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag fara badan ayaa isaga baxay garabka xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo maanta dibad joog ka ah, korna kala socda howlaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha sida gaarka ah loogu xasuusto marka dib loo eego malafkiisa dowladnimada waxaa qayb ka ah dhismaha ciidanka, tayagelintooda, dhinaca diblomaasiyadda, soo nooleynta xarumihii danta guud ee uu qaranka lahaa, tusaale ahaan dhismihii xarunta National Theatre, dhismaha guriga madxafka qaranka, guriga hooyooyinka iyo dhowr goobood oo muhiim ah, soo nooleynta taalooyinkii lagu xusuusanayey halyeeyadii dalkan usoo halgamay iyo dhowr meelood oo kale oo istaraatiiji ahaan loo arkayey in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku guuleysatay dhismaheeda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa siyaasiga keliya ee loo arko inuu ku guuleysan karo doorasho aqlabiyad leh oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Tusaale ahaan, doorasho la filayo inay sanadkan bartamihiisa ka dhacdo magaalada Muqdisho waxaa ku tartami doona musharaxiin ballaaran oo uu hormuud u yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bishii Nofembar markii uu dalka dib ugu soo laabtay, madaxweyne Farmaajo wuxuu sii daayey laba fariin oo waaweyn. Diyaaraddii Istanbul ka keentay oo ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markii mas-uuliyiin uu qeybka ahaa ay kasoo gudbeen xeyndaabka ama terminaalka Mafcon, halkaasi oo ay diblomaasiyiinta iyo madaxdu ka gudbaan, wuxuu Farmaajo si toos ah u wajahay dhismaha gaarka ah ee lagu diyaariyey xeyndaabka Miranayo, halkaas oo muddo dhowr bilood ah madaxweynaha xisbigiisa ay diyaarinayeen. Muddo maalmo ah kadibna wuxuu sii daayay laba fariin oo adag: fariin ahayd inay dadka wajahayaan gaajo ama macluul toos ah, iyo fariin ku socotay in dowladda ay joojiso caqabadaha ay bulshada ku hayso, sida caburinta, burburinta guryaha ama xarumaha danta guud, taas oo dowladda hadda joogta ay kula kaceyso dadka. Waana tacadiga ganaaftay nidaamka madaxweyne Xasan ama rajiimka talada haya. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhammaadka nala soo gaartay. Like-ta ha hilmaamin. Nabaday.